Hadal.
Maxay weydiinaysaa adigu? Xaggee i weydiinaysaa? Wariye madax bannaan baa tahay, maxay i weydiinaysaa? Igala hadli kartaa.
Waxaan ku weydiinayaa
Waxaan ku weydiinaynaa, taliye, dhammaan macnaha halgankana ku jirtaan iyo howlahan macnaha shaqo aad ka wadid gobolka Sool, macnaha warbixin naga siisid.
Halkan aan ku jirno saraakiil baa ku jirtaa, saraakiil Dhaga Buro iyo Cabdisalaan Sigaale baa xukumaan oo waxaan xukunaa waa.
Waan naqaanaa Cabdisalaan Sigaala, Dhaga Buro iyo saraakiil kale SSC oo Cabdimadow ku jiraan, taa kaama rabno. Saraakiisha
Kale ku jirta waan garanaya, laakiin anigu meesha aan joogo maan ka warbixin karaa.
Saraakiisha ugu hooseysa ciidamada ka mid tahay, halgankana ninka qayb ballaaran baa kaga jirtaa. Waxaad naga war
Halganka aan ku jiro waxaan adigu ku weydiin karo maaha. Qofka iga dhintana waxaan adiga media kugu soo dhigi karo kuma soo sawiri karo.
Xagee waxaad idiin marayaan? Bal xaaladdeeda nooga warbixin arrintaa.
Ma annaga?
Ha.
Annaga wax naga xun ma jirto.
Waa gartay.
Cabdisalaan Sigaale taliya la yidhahdaa bariga xukumaa, waana taqaanaa, waana la xidhiidhi kartaa dee hadaa u baahan tahay.
Aan ku weydiiyey, adiga ciidanka Cabdisalaan Sigaala ka tirsan tahay miyaa oo jenaraale?
Ciidankood Cabdisalaan Sigaale xukumaan ahay.
Taliyayaasha ka hooseeyaa tahay?
Maya, taliya baa anigu may taliyo unug baanu ahay, ama taliyo gaari xukumaan ahay ama waxaan ahay qof.
Darajooyin baan kugu aragnaa, taliye, malaha laba xidigleyna ka tahay malaha ciidankaas.
Darajooyinkayga wax darasho ka shaqeysaa gobolka Soolba ma jirto.
Waayahay, waxyaalaha idiin qorshaysan aad ka qabanaysaan Waxyaalaha idiin qorshaysan aad ka qabanaysaan gobolka Sool iyo kasafaynta macnaha aad ku wadaan maamulka meesha ka talin jiray isku magacaabayay Somaliland, bal warar bal wax naga sii.
Nin walba wuu xidhan yahay. Arrintaas waa arrin ima wala weydiin kartaa aniga. Su-aasheedana haddaan kuu fududeeyo, aniga Dhaga Buriyo Cabdisalaan Sigaalaba ii kala hooseeya, iyagana lama ada xidhin, anaa soo wacday. Anigu darashadaa xidhnahay, haddaan doono hiil harti baan ka imi anigu. Cabdisalaan Sigaalaa la xukumaa. Haddaa hadalkaa u fiirso, ha ku xidhmin adigu, inaad wareysatid isagabaa wacan. Cabdisalaan iyo aadaadid una fiirsatid. Bal fududee adigu wax kale i weydii.
Taliya, maxaa idiin qorshayn? Targetkiin waxay ku xulan yahay ilaa intee iyo in leeg baa malaha rabtaan inaad qabsataan haddii aad guulaysataan?
Ma annagu?
Targetkiin waxay ku xulan yahay, bal arrintaa noo faahfaahay.
Ma annagu?
Haa, taliyaan la soo xidhnay baa tahay oo ka tirsan ciidamada SSC oo weliba qaybta sare ka tirsan.
Haddii aad adigu xushmad ku shaqaynaysid, wariye madax bannaan haddaad tahay, meel isaar hadalkaad ku hadlaysid, sir baad doonaysaas miyaa?
Maya.
Haddaba Annaga Cabdisalaan Sigaale iyo Dhagabura loo kala hooseeya, aagga barina iyaga haysta.
Anigu wariye madax bannaan baan.
Su-aal baan ku weydiinayaaba adiga, waan kuu fududaynayaaba.
Kaasi waxa uu ahaa Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada SSC ee ciidamada weliba Siigaale qaybta afar.
Wariyee tahay adigu.